Allah, maxaa ka wanaagsan ya? So inaan markay gacmaha kor u qaadno oo Ilaahay barna. Haddaa awlaad u baahannahay, ducada ku duceyso. Haddaa zawj wanaagsan u baahanta, ducada ku wanaag duceyso. Zawjad wanaagsan haddaa u baahanta, ducada ku duceyso. Biidni Illaahi tacaala, Allihii ka ajiibay ambiyadaas iyo rusushaasi, Allihii ka ajiibay, Allahaasa Qur-aankana noogu soo dhigay, Allahaasana maanta nool, isagana ajiibayo biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Culamada laleeyihin dad badan ducooyinka loo sheegay way arkeen guur wanaagsan iyo dumar wanaagsan, ama dumar hadday rag wanaagsan iyo owlaad saalixa Ilaahi subxaana wa tacaala wuu siiyey. Marka ducooyinka aan badanay insha Allahu. Weliba caawa waa habeen jumco ah iyo ma garanaysaa maalmaha jumcaha ah, salliga nabiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, caawa waa habeen jumco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, amiin dhaha, khayrkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Muraadyadaada leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada fududeeyo aan macsi lahayn. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siini, Allah u ziyaadiyo. Wixii owlaad raba Allah siiyo, wixii guur raba Allah u fududeeyo. Qof walba oo ma garanaysaay qof kale walaalkiisa xiqdi ku ah oo xaasid ku ah oo shar ku wado iyo gaalada, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hanuun u qoranay Ilahay hanuunkooda soo hanuuniyo. Wuxuusan Ilahay hanuun u qoranay, Ilaahayoo shartoodana dhaafi. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Intaa kadib, axbaabii, muuqaalkaygan wuxuu daba socdaa muuqaalkii shalay aan soo dhigay. Muuqaalka wuxuu ku saabsanay shakhsiga aan guursanin, maxaa guurka ka hortaagan, sababuhu u guursan la'ay maxay tahay? Asbaab fara badanaa sheegay. Sidoo kale maxaa xal waa sheegay. Xataa dadka la qabo oo ama guursaday ama niman soo kala tageen, xataa hadduu ma garanaysaa qofkii ma garanaysaa iyo weli xaasila yahay, xataa maxaa hanqaltaaga ama gurigiis uu burburi keen karo, waxaas oo dhanaa kaga hadlay. Laakiin muuqaalka wuxuu u daba socdaa muuqaalka uu iga yara dheeraaday. Waxaana ku sheego idhi waxaa idinla wadaagayaa aayado, aayadahaasoo qofka u fududaynaya inuu degdeg u guursado. Sidoo kale culimmada ay leeyihiin kuwa xasiloon oo hadda guursaday oo gurigooda u degan yihiinne, Ilaahay subxaana wa tacaala hadday akhristaan aayadahaasi, Ilaahay subxana wa tacala uu ku xasilinayo. Kuwan weli guursanno guur degdeg Ilaah uu siinayo oo kheer ah, gabar wanaagsan ama gabar haddaa tahay wiil wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, wax la share gareeyo, wax like la sii saaro, wax dad lala wadaago, wax la iska baryo, wax la isku dhiirigeliyo, waxa ugu wanaagsan waa aayadaha Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay. Dadka aan la sii wadaagin insha Allahu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Gacmaha ku share garaysid ama dad kula wadaagtid ama khayrka saa u jeceshahay, Ilaah kuu jeclaada. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Axbaabii, maxay ta marka aayadaha maxay? Aayadda koowaad waa aayaddii Nebi Muuse uu ku ducaystay. Horta horey waxaan idinkugu sheegay, uu nebigana noo sheegay, ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi mursaliin. Mursaliinta wixii la faray iyo ambiyada wixii la faray iyo dadkii ma garanaysa laga horreeyay qisaskooda marka laga sheekeynayo, Ilah wuxuu leeyahy: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Qisaska marka laga sheekeynayo in fikrad iyo caqli iyo waaye aragnimo kala baxdo yaa loo baahan yahay, iyo cabsi Ilahay inay kaaga ziyaado, iimaan inuu kugu ziyaado, waayo aragnimo inaad ka qaado. Haddii la dhaho nebiga Ilaahay saa u baryay, in aad tidhaahdo Allihii waa Allihii su u baryay iyo baahida markaa haysa markuu baryay, anina maanta waxay haysaa aan ku ducaysto, Ilaahay uu siiyo. Soo ma garan? Marka saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo Qur-aanka noogu sheegayo waa wax loo baahan yahay dariiqaas inaan qaadno, saasoo kale u ducaysano, wax loo baahan yahay. Marka Nebi Muuse ku ducaystay, qisadiisii waa garanaysaano, markuu Fircoon soo raacdaystay uu magaaladii ka soo baxay, walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, markuu dhanka Madyan usoo jihaystay Nebi Muuse, ya markii wuxuu iska fariistay meel, wuxuu arkay gabdho yuu arkay meel ceel ah ka soo daahay. Ceelka way ka soo daaheen gabdhaha. Ceelka waxaa la yidhi dhagaxa saaran. Fiiri, ceelka dhagaxa la saaro waa dhagax hal qof uusan ka qaadi karin. Dhagaxaasi dadka markay isku wada yimaadaan oo rabaa xoolahooda inay ka waraabsadaan, yaa dhagaxaasi waxaa la yidhi in dadka hal mar ay wada qaadaan, hiddahoobale lagu wada qaado, way la rogo. Markii la saarayna dadkaas xoolaha ka wada waraabsado dhan inay wada saaraan. Dadka Dhagaxaas ceelka waqtigiisa ka soo daa xoolahooda ayagoo haraadsan iskala noqonaya. Marka dadkii way waraabsadeen yah. Markiiba Nebi Muuse meeshan wuxuu la soo kulmay labadan gabdhood oo xoolahooda watay oo haraadsan oo dadkii ka tageen oo ceelkiina la daboolay yah. Nebi Muuse wuxuu ahay qawiyun amiin, qof xoog Ilaahay siiyo ahaa, suu Ilahay Qur'aan ku sheegay. Markiiba, ma garanaysa, dhagaxii saas u tuuray. Yani waxaa ku tusayso quwad, qof Ilaah quwad siiyo wey, soo ma jeed? Marka saa daraaddeed yaa waxaa dhacday uu dhagaxii gabdhihii ka ooga qaaday, uu waraabiyey, gabdhihii way tageen. Nabi Muuse fasaqaa lahumaa uma tawalla ila dhil, meel har buu iska tegey. Ducada waa tana. Marka wuxuu yidhi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbiyow." Rabbi hadduu yidhaha, bimacnaa fasirkeeda yaa rabbi ay ka dhigan tahay. Ilaahow, rabbiyow, innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducada waa taasaa, min khayrin faqiir. Innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Aad u fududta, min khayrin faqiir. Ducada haddaa ku ducaysata, maxaa dhacay? Ducada markuu Nabi Muuse ku ducaystay, fa'da fiir, markiiba horay iyo gabdhihii ka yimaadeenba. Gabdhahaas mid ka miduu guursanaya, gabdhihii hore ka yimaadeen. Marka culimmadu waxay leeyihin, gabdhihii maxaa keenay? Ducadan uu ku ducaystaa gabdhihii keenay. Markuu ducada saa u ducaystay, aayadda Qur-aanka, fajaa'adu ixdaahuma, labadooda mid ka midaaba timaadeen, tamshii, ayadoo socoto, cala istixyaa'in, sifada u socota lagaga sheekeyna, way xishoonaysa. Waxay leedahay, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Maadaama aad noo shaqaysay oo ceelkan dhan aaba ka qaadayba dhagaxa oo noo waraabisay, aabba inuu ku jiza maryuu doonayaay, wuu ku yeeraya. Marka markii guriga saa uu taganay ya horayba gabdhihiiba mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'jurni thamaani xijaj." Ballan ay wada galeen ee nebiga Alle. Markiiba, ma garanaysaa, labadii gabdhood mid ka mid ah oo hore ka helay. Muxuu ku helaa layidhi? Labadii gabdhood waxaa keentay gabar ka mid ah ducayaa keentay. Xataa culummada qaar qisaska markay ka sheekeynaya waxay dhahaan, Nebi Muuse mar allaa markay gabadhii ducada keentay, aabbaa ku yeera ciladay sii socdeen, gabadha marada ku dhedhegaysaa layidhi. Wuxuu yidhi: "Gurigii tus adig gadaal mar." Gabadha markaasuu caashaqayba. Laakiin intaan aayadda kale u gudbin, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofka markii la rabo gabaray inuu ninkan ducada markaa ku ducaysan inuu ku jeclaado, waxaa way sida ciladan haysata, waxaa way in dhaqaaq lagu daro. Waa la ducaystaa, Ilaahna waa la tala saartaa, waxaa weeye dhaqaaqna waa lagu daraa. Qof inuu dhaqaaq ku daraa la rabaa. Iska ducaysa bis, dhaqaaqna ku dara. Ilaahay mar kastoo barayda ducada mise ninka maada wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala aa weydiista mise aad ducaysato, xoogaa dhaqaaqna waa la sameeya. Ilahi wuxuu leeyahay: "Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi fa idaa qudiyat salaad", salaad markii la baro, "fantashiruu fi lardi", kula yaaca, "wabtaquu min fadli illah", fadliga Ilaahay, dheeraadka Ilahay, irsaaqda Ilahay raadsada. Marka sideedaba waa la ducaystaa, Ilahay waa la tala saartaa, waana la tukadaa, waana sideedana xoogaa dhaqaaqna waa la sameeyaa. Nebi Muuse sababtay gabadha u jeclaatay. Korontadaa tagtay, raalli noqdaya. Hadda waqtiga idla hadlay korontada meesha ka tagtay, waa inay iska soo dhici insha Allah. Raalli noqda. Aniga meel kasta aan tago muuqaal waa idinla soo wadaagaya, waxa weeye iyo xaalad kasta aan ku jiro, soo mina garan. Marka hadda anoo hadlay korontada ugu tagtay, marka yeelkadeed waxayna waa sii wadanaynaa. Waxaa loo baahan dhaqaaqa. Marka sheega waxa weeye, Nebi Muuse dhaqaaquu sameeyey oo ah caawinaaduu sameeyey, wax lagu jeclaado la yimaado. Culamada markay ka sheekeynayaan wax safada lagu jeclaado, waxa weeye qawiy, nin xoog badan uu yahay, amiin, nin aamin uu yahay, soo ma garan? Marka saa daraad adiga waxaa lagaaga baahan yahay in dadaal, inaad ducadan aan kuu sheeg iskaga ducaysato gabaray uu nin wanaagsan Ilaahay ku siiyo, oo wiilo adiga ku ducaysata gabar wanaagsan aad doonaysid, dhaqaaqa ka horreeya, sifo lagugu jeclaan karo, qof aamin inaad noqoto, qof qawi xoogiisa, ma garanaysaa, wax dad ummadda ku anfacaya inaad noqoto, cilmigiisa ku anfacaya inaad noqoto, qof wax uu sifo la yimaado uu qofka ku dooran karane way fiicanta, wax meesha ku jira way. Ducadaasna ha ilaawina: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Meeshaas soo dhigaa ujeedaan. Way ducada kaloo labaad maxay tahay? Waa ducada labaad, waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Zakariya. Korontaa soo dhacday ah, maasha Allah, maasha Allah. Nabiyullaahi Zakariya ducadii uu ku ducaysto oo maxay tahay? Rabbi laa tad rabbi ee yaa rabbi wey nidaa.
Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin. Ku celceli ducadaasna. Fiir, Nabiyullahi Zakariya markay ajashii soo dhowaatay oo Ilaahi subxaanahu watacaala haweenaydiisana waxba ka siinin oo walaad la'aan hayso, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, masaana keligii ana ku galbana adduunka oga tegaya? Ilaahayow, Ilaahay, ubadaa gadaashaa u baahanahay. Soo ma garan? Marka ducadaasna haddaa ku ducaysato, culimada waxay leeyihiin, xataa haddaa xaasla tahay, owlaad alleyda owlaad Ilaah kuu sii badin. Haddaa guur u baahan tahay, ileen fiiri, owlaad markaa ku ducaysana, bimacnaa culimadu waxay leeyihiin guurna u baahan tahay. Soo ma garan? Ilaa owlaad isii markaa ku ducaysana, bimacnaa owlaad wanaagsan Ilaah isii markaa leedahay. Yaa Ilaahay guur isii wey, owlaad wanaagsan markaa ha hele. Marka bimacnaa waxay ka dhigan tahay Ilaahay guur wanaagsan isii, Ilaahay owlaad wanaagsan isii. Soo ma garan? Ilaahayna subxaana watacaala wuu siiyey. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ya marka ducooyinkaasuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, Qur-aanka macaanuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Allahaas waqti kasta saa u ducaystana leh, ducadaas soo mara in leh, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Ya so inaan markay gacmaha kor u qaadno oo Ilaahay barna. Haddaa awlaad u baahannahay, ducadaa ku duceyso. Haddaa zawj wanaagsan u baahanta, ducada ku wanaag duceyso. Zawjad wanaagsan haddaa u baahanta, ducada ku duceyso. Biidni Illaahi tacaala, Allihii ka ajiibay ambiyadaas iyo rusushaasi, Allihii ka ajiibay, Allahaasaa Qur-aankana noogu soo dhigay, Allahaasana maanta nool, asagana ajiibayo biidni Illahi tabaaraka watacala. Culamada leeyihin dad badan ducooyinka loo sheegay way arkeen guur wanaagsan iyo dumar wanaagsan, ama dumar haddii rag wanaagsan iyo owlaad saalixa Ilaahi subxaana watacaala wuu siiyey. Marka ducooyinka aan badinay insha Allahu, weliba caawa waa habeen jumco ah iyo ma garanaysaa maalmaha jumcaha ah, salliga nabigana aan badino. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نبينا قصلنا اللهم صل على محمد. صلي نبينا aan badino, ducooyinkan aan badino, muraadyo fara badan aan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala isku soo duceyno, muraadyadeena Allah na wada sahlo. Rabbina aatina fi dunya xasana, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati aakhirana xasana nagu sii, waqina cadaab annaar. Ilaah cadaabkeeda naga badbaadi. Aad baa axbaaba idiin jeclahay. Waqti kasta iyo maalin kasta iyo saacad kasta iyo xaalad kasta aan ku jiro muuqaala idinla soo wadaagaya insha Allahu. Iina soo ducaanina, muraadyo badan baa leeyahay, adinkana waa idiin soo duceynaya insha Allahu. Si gaara iskugu soo duceyno, muuqaaladana walaalaha la sii jeclaado, kheerka faafiya oo kheerkaan ka shaqeyno oo kheerka aan gudbino. Allah naga aqbal. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.